Salaatullah calayka. Salaatullah calayka ya Muxammad. Salaamullahi ya nuur alquluubi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabi ajmaciin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka. Soo dhawaada, barnaamijkeeni noo sheergareeya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Inoo sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Barnaamijka noo sheergareeya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Eegey, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Walaalkan Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo qodobada maanta. Eegey, bismillah, sheergareeyo, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Barnaamijka caawa waxaa la yidhahdaa qof la yidhi, qof la yidhi waxbuu yidhi, mid ka daba, qof la yidhi waxbuu yidhi, mid ku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tidhi, ma ku tidhi adaa yidhi, ma ku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, ma isla yidhi tidhaahdeen yabaqyeedharkiinii ma u yeedhay duul kale. Wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, midkee yidhi, wax la yidhi ninkii yidhi haddii uu ka daba yidhi ha loo yeedho yidhihii wuxuu gartu yidhi tira adakaa yabre ma ugu yarna. Eegey, waxaan wada ognahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka intaanaan bilaabin waxaan idinka codsanaya inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan gaarsisaan ood sheergaraysaan, oo waxa weeye barnaamijka waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka, inaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaad gaarsiisaan. Eegey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa isla kiin sugayaa, waa isla kiin sugayaa. Wax yar baan rabaa inaan jac idinka siiyo, deedna shanta filum filaarto aynu meesha ku kala dareerno. Eegey, sheergarayo, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo walaalkan Cabdifatax Boodhari. Wiil Banaadir waa ku salaamay, nin culus. Soo dhawow saaxib, asxaabtaan mucaaradka wadanahay wey, ninkaas waa nin adag. Soo dhawow. Eegey, Yaasiin waa ku salaamay saaxib, haliya Soomaaliya, soo dhawow. Inoo sheergaraya. Safarka. Iyo gudaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waislaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Mar labaad barnaamijkan inoo sheergarayo, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Eegey, inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Maya, midigta wax ku qoraa midigta marka lifeka lagu jiro, midigtaa waxay noqotaa bidix u ekaataa. Bidixdu waa tan, midigtiina waa tan, ma gurani. Eegey, inoo sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isla kin sugayaa. Dhaqsada, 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 dhaqsada. Saare keyf maxay tiri? Abwaane timadheerta maad u hiilisid awalba? Timadheerta waa walaalaheen Saarooy, waa loo hiilinaya, waana u taagannahay. Maasha Allah, Ilahay gabdhaha inoo barakeeyo. Barnaamijka inoo sheergaraya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka maanta taagan ee ummadda Soomaaliyeed ku jaawareertay. Anigu ilaa xalay ilaa iyo maanta waxaan ururinayay xogaha muhiimka ah ama meel kasta oo ay xaqiiqadu jirto. Waxaan isku dayayey, hadday af qalaad tahay, hadday wadamo qalaad laga raadinayo, hadday website tahay, hadday jaraa'ida tahay, hadday siyaasiyiin Soomaaliyeed tahay, Hadday dhegadhegayn tahay, waxaan daba taagnaa oo aan rabay inaan ogaado arrinta madaxweyne Farmaajo Kenya u tegay iyo arrinta la leeyahay baddii Soomaaliya ayaa madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan kala soo noqonaynaa maxkamadda sare ee arrimaha badda ku maqan tahay ayaan kala soo noqonaynaa, oo Kenya iyo Soomaaliya ayaa hoos u wada hadlaysa oo arrinta dhamaysanaysa sidii markii horeba Kenyaatigu ay rabeen, oo Uhuru Kenyatta geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Arrinta Abiy Axmed la yidhi waa loo soo wakiishay oo madaxweynaha loo yeedhay. Falsafadaha kale odhanaya Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin baa Kenya isu daba maray, Kenya markii hore wax loo soo ballan qaaday, waxyaalahaasoo dhan maxaa ka runa, maxaase ka beena? Barnaamijka halkaa kusoo qoray ee la yidhaahdo qof la yidhi waxbuu yidhi waa shacabka Soomaaliyeed maanta waxa ugu badan ee dhex yaala wey. Waa hadal qof yidhi oo mid kale ka daba yidhi oo ka yidhi aan la garanayn, oo wax yidhi aan la garanayn, oo wax lagu murmaya aan la garanayn. Qof la yidhi waxbuu yidhi, mid ku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tidhi, ma ku tidhi adaa yidhi, ma ku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, masle yidhi tidhaahdeen yeedharkiinii ma u yeedhay duul kale, wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, midkee yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, isna uu ka daba yidhi, ha loo yeedhay yidhihii, gartu yidhitina adakaa yabla moogu yeedhnaa buu yidhi. Arrinteenna oo dhani waxay kusoo kooban tahay qof la yidhi waxbuu yidhi, mid ku yidhi wuxuu yidhi, oo la yidhi waxbaa tidhi, ma ku tidhi adaa yidhi, ma ku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, masle yidhi tidhaahdeen. Wax intaa u dhaxeeya haba yaraatee oo yaallaahi ma jirto. Laakiin saddex qodob baan u kala qaaday. Kow, qodobka safarka madaxweynahan ka bilaabay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, safarkii Etoobiya iyo kii Kenya. Safarkii Etoobiya halkaa idhi oo Etoobiya inuu madaxweynuhu aado horeba wuu aadi jiray. Arrinta Kenya marka inuu Kenya madaxweynuhu aado ma ku saaxan yahay, ma ku khaldan yahay, siyaasad noocee baa ku jirta, ma danbaa inaga inugu jirta? Sharafteennu ma ahayd inuu madaxweynuhu Kenya u tago iyadoo ftada laad naga soo gelisay, ma fahmaysaa, oo safiirkeenu soo laaday? Maxay tahay sababta ku kaliftay? Sharaf iyo karaamo ma u tahay inuu isagu u tago, mase in inaga laynoo yimaaday ahayd? Awoodeenna labadeenna awoodood sidee bay kala yihiin? Kenya iyo Soomaaliya ma isku awoodba? Ma fahmaysaa? Hanki ma isku han baynu nahay? Ma inagaa ka sarreeya mase iyagaa naga sarreeya? Waxaasoo dhan waa su-aalo meesha yaala oo loo baahan yahay in la falanqeeyo oo dhaliisheedana lasoo saaro. Imaa tegitaankii iyo warka ugu daranee ah madaxweynaha iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ayaa waxay ka wada hadleen badda Soomaaliya in laga soo celiyo maxkamadda sare oo Kenya iyo Soomaaliya ay hawshaa hoos u dhammaystaan. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Meel ay ku qoran tahay oo aan ka soo akhriyey iyo meel aan ka soo dhegadhegeeyey iyo meel ay ku qoran tahay af qalaad, af gaalo iyo af musliin iyo af Soomaaligeenna xalaasha ah ma jirto. Warkaas waa huuhaa. Waan baadhay, waan raadiyey, cid walbaan la kaashaday, social media saasaan u eegayey, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Hadday laakiin dhacdo, haddii ay dhacdo oo ay soo baxdo inay arrintaas madaxweynuhu uu sameeyey, waa jihaad fii sabiilillah, waa jihaad toosa wey, waa jihaad toos ah, waa weliba fardulcayn wey. Eegey, waa fardulcayn, qof walba oo Soomaaliya ayay waajib ku tahay. Laakiin meel ay ku qoran tahay Xabashi iyo Kiiniyaati iyo wargeysyadooda iyo kuwa caalamka iyo kuwa Carabta, meel ay ku qoran tahay waa laga wada hadlay ma jirto. Ilaa hadday qoran tahayna waxaa lagu qoray oo ku qoran in arrinkaasi fashil ku dhammaaday, arrintii boodharka badda inuu fashil ku dhammaaday oo ka hadalkiisii ay waxba ka socon waayeen, oo haddii uu Kenyaati soo hadal qaaday laga diiday, oo madaxweynuhu ku adkaystay in ay arrintaasi maxkamadda sare u taalo. Meel kastana waxaa ku qoran arrintaasi fashil bay ku dhammaatay, yacni waxba lagama faa'iidin fadhigii kalfadhigii la wada fadhiistay, lagama faa'iidin boodharkii badda wax ku salaysan. Hadday websaytyada Itoobiyaanka tahay, Hadday Kenyaatiga tahay, hadday tiifiyada tahay, wax heshiis ah oo wadahadal ah oo ay boodharka ka wada hadleen badda Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta meel ay ku qoran tahay ma jirto. Ilaa meel kastoo ay ku qoran tahayna waxaa ku qoran in fashil uu ku dhammaaday. Taasi waa taa oo horta wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Meel walba waan ka soo akhriyay, ilaa saaka ilaa xalay waxaan raadinayay meel ay ku qoran tahay in ay xitaa ay ka wada hadleen madaxweynaha, labada madaxweyne inay ka wada hadleen badda Soomaaliya iyo arrimaheeda, inay ka wada hadleen xitaa la furay. Sababtoo haddii buuggaas la furo oo ay labada madaxweyne ka wada hadlaan arrinta soo badda Soomaaliya ee Soomaalidu leedahay ee geygeena ku yaalla, haddii ay ka wada hadlaan oo wada hadal ka furaan, taa macnaheedu waxay noqonaysaa maxkamadda sare jawaabtii laga sugayay inay wax kama jiraan tahay, maxkamadda sarena inay sheekadaa laabayso haddiiba madaxweynuhu uu arrinkaa hal mar qura saa u kala furo oo yidhahdo haddaynu badda dee adigaa markii hore diiday, haddiiba wada hadal ka bilowdo sheekadu waa fashilu, waa isku dhammaatay. Ma fahmaysaa? Imaa marka mucaaradka, anigu horta mucaarad baan ahay, mucaarad ayaan ahay oo dowladda maamulka nidaamka ayaan mucaarad ku ahay oo waan ka soo horjeedaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha inaan wax kasta oo sharafkayga iyo karaamada dadkayga iyo dalkayga anigoo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aan dhaleecaynayo oo aan meesha ka tuurayo oo aan macnaha caqligayga iyo garashadayda iyo doodayda iyo suugaantayda iyo aragtidayda iyo hadalkaygaba aan u adeegsado si kasta oo aan Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumaddiisa aan meesha uga tuuri lahaa, inaan wax walba ku hadaaqo oo aan idhaahdo baddii bay saxiixeen, waa tuugo, halkay ka dhaceen. Dee marka ay qaranka tahay iyo qolo kale markay tahay, qarankaynu taageeraynaa, qarankeenna ina huran. Haddii madaxweynuhu ama ra'iisul wasaaruhu ama dowladda maanta joogtaa ay baddeenna saxiixdo oo ay ina gumayso, kulligeen waa wada gumoomayna. Mana aqbalayno in dalkeenna iyo dadkeenna shaksi keligiisa inuu bixiyo. Dalkeenna qofna keligii ma bixin karo. Haddii qof keligii bixin karo oo la aqbali karo, ummadda Soomaaliyeed aqbali karto, tan maanta badda Soomaaliya maxkamadda taalla rag Soomaaliyeed baa ka daba tegey, madaxweyneyaal baa ka daba tegey, waxa weye xukuumad baa ka daba tagtay, Soomaali baa ka mudaharaaday. Eegay, ma aqbalayno, mana soconayso in baddeenna shaksi uu iibin karo. Eegay, marka mucaaradka kolay mucaaradka qofba si uu yaqaana. Aniga aragtidayda waxaan qabaa mucaaradku inuu noqdo mucaarad arrimaha gudaha, dhaliisha jirta, qaraxyada, burburka, amni darrada, dib-u-heshiis la'aanta iyo dastuurkii oo la dhammaystiri waayey, madaxweynaha oo iyo ra'iisul wasaare baarlamaanka hor iman waaya, ummaddu ay qancin kari waayaan, waxaasoo dhan in lagu dhaliilaa waa sax, waanaana la soo taagan oo haddeer hortiina kale. Laakiin in hilbo ceedhin laysa saaro, in dalkeenna sharafta laga qaado, in karaamadeenna la dilo, in dadnimadeenna la dhirbaaxo, inaan wax aynan ahayn aynaga yeelo oo aynu noqonno dad madax kasta oo timaada iyo madaxweyne kasta oo yimaada iyo ra'iisul wasaare kasta oo yimaada, in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dalka sharaftiisu iyo karaamadiisu meesha isagu mar waa run, madaxweynuhu meeshuu dadku mariyo unbay dadku oolaya. Laakiin macnaheedu noqon mayso wax kasta madaxweynaha dartii baan u burburinayna, wax kasta ra'iisul wasaaraha dartiis baan u burburinayna. Arrimaha hoose ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda way qafilan tahay horta, oo shuxshux way jirtaa, oo mar waa la isyar qabanaya, dee rag wada shaqeeyaa waa la isqabanayaa, dadka ururada ku jira ayaa isqabta oo qaniinyadooda iyo dee hooskaxaagidkooda iyo fare isku taagtaagu waa dhacayaa, wuu jiraa. Laakiin waa wax markiiba dee laga kaban karo oo ay iska fahmi karaan ragga meesha jooga. Arrinta madaxweynuhu muku khaldan yahay Kenya inuu aado? Sidaan anigu qabo, madaxweynuhu inuu is adkeeyahay. Eegay, waa aniga aragtidayda, madaxweynuhu inuu is adkeeyo oo yidhaahdo war Uhuru Kenyatta isagaa shalay igu khaldamay, baddaydu kusoo xadgudbay, safiirkaygii buu laad dabada kasoo geliyey, annagoo waxba naga dhexayn oo xumaan naga dhexayn buu dagaal iclaamiyey. Abiy Axmedow, haddaad adigu ninkan hawshiisa aawadid, adiga waan kaa aqbalay. Waa markaynu dhinaca diblomaasiyadda u fiirinayno, dhinaca wadaniyadda iyo markaynu eegno soomaalinimada iyo xaaraan bayba ahayd baynu xitaa Abiy Axmed la kulmo. Waa marka wadaniyadda la eegayo, moogta. Laakiin marka siyaasadda la eegayo, In Etoobiya lagu wada hadlo, calaa aqal xitaa haddii meel laisugu imanayo, Uhuru Kenyatta soo duulo, Etoobiya laysugu yimaado, Etoobiya lagu wada hadlo, saasay ahayd. Laakiin madaxweynuhu arrintaa wuu ku degdegay. Waa aragtida bulshada, waa aragtida qofka Soomaaliga, waa aragtida wadaniga, waa aragtida qabka leh. Eegay, madaxweynuhu inuu Kenya aado oo u tago wuu kuu degdegay, ma qurux badnayn. Shuxshuxdan iyo shakiganna waxa keenay madaxweynaha oo Kenya aaday wey iyo mucaaradkii seeflaboodka ahaa. Mucaarad lama oran kare, raggii dee kuraasta rabay inay la kala boobo. Sida caadada ah ummadda Soomaaliyeed mar walba waxaa burburiya askar kuraas kala boodaysaa, horey usoo burburisay, maantana siyaasiyiin kuraas kala boobayaa raba inay dumiyaan. Marka shakiga wuxuu yidhi ninkii jiray, adoo camo qabo yidhi tabaarak haddaa ku dasto qur-aanka waa dhamaynaysa, tii horaan hibanaye tanna may hor taallaa wey. Madaxweynuhu shakiga isagaa lugihiisa waxaa maqli jiray riyo iyagaa lugtooda xanan ku doonta. Xananka geedka la yihahdo riyaha luguhu ka galaa, buuruhuna ka baxaa, riyuhuna inta badan waa buuradaaq oo banka ma daaqaan. Eegay, madaxweynuhu marka isagaa buuqa samaystay. Madaxweyne Farmaajo isagaa Kenya aaday. Kenya aayaduu aaday iyo wixii iyo dagaalkii iyo dee goodintii naga dhexaysay iyo madaxweynuhu si fudud Kenya u aaday ayaa keentay in la shakiyo, ayaa keentay dadka raba inay wax khaldaan oo meesha lagu kala kaco. Intaasaa lagaga faa'iidaysto, ama tala xumaha ka ahaato, ama dadka la taliyayaashiisa madaxweynaha ha hoosaasiyeen, ama ha dhayalsado, laakiin madaxweynuhu inuu Kenya aadaa wuu ku degdegay. Haddii uu Kenya aadayna intani soo baxdo oo shaki yimaado oo la yihahdo madaxweynuhu baddii Soomaaliya uu soo saxiixay oo qoortaa la qabtay. Waxaan arkayay webseedo waxay leeyihiin Fahad Yaasiin. Horta Fahad Yaasiin bini aadan maaha, waa munaafaq akbarkaas. Eegay, waa dulka muumin buu saaxiibkii u bixiyey, waa dulka muumin, waa munaafaq. Laakiin qaar baa waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha tegay Kenya, Fahad Yaasiin baa u duulay. Deedna ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin waxay la soo hadleen Kenya, wada kulmeen. Ra-iisul wasaare wuxuu yihi arrintan waan dhammayn lahayn, madaxweynaha hortaagan. Eeg, waa munaafaqad hor leh oo la rabo in la yidhaahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baa ishaya. Waa mission cusub oo hor leh iyo munaafaqad hor leh oo hadda la dhalaalinayo oo la rabo inay ka dhex bilaabato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, shacabka gasho, dadka Soomaaliyeedna madaxa la isu geliyo. Yacni ra-iisul wasaaraha arrintan soo dhameeyey, Farmaaja hortaagan baa layidhi, Farmaaja Etoobiya loogu yeeray, Kenya loo qaaday. Farmaajo wuxuu yidhi dee baxarkan oo dhan ahaa hebel baa geliyey, isagana waa laga saxiixay. Caqliyadaasay doonayaan hadda inay annaga noo sheegaan. Caqligaas ayay rabaan inay annaga noo sheegaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray, la arki doone dhintaaba la aasi doone. Haddii madaxweynuhu uu arrintan saxiixo oo yidhaahdo badda Kenya ka wada hadlaysa, la arki doone loona fadhiye. Madaxweynaha maxaa looga baahan yahy? Ra-iisul wasaaraha maxaa looga baahan yahy? Xukuumadda Nabad iyo Nolol maxaa laga rabaa? Kooxda Villa Soomaaliya joogtooy, dhagihiina fura. Shacabka Soomaaliyeed inaad la hadashaan ood wax u sheegtaan waa lagama raystaan wey, waa lagama maarmaan wey, waa wax aan la huri karin wey inaad shacabka Soomaaliyeed la wadaagtaan ood u sheegtaan wixii. Soo wasiir warfaafineed ma lihidin? Soo wasiir arrimo dibadeed ma lihidin? Sow ma lihidin warfaafin madaxtooye ma lihidin? Ummadda Soomaaliyeed ma qancinayso, ma qancinayso arrimaha waxaan kasoo wada hadalnay amniyaadka iyo diblomaasiyadda sidii loo sixi lahaa. Annagu qab miro barde duubduub baa lagu laqaa, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ee la raba in la majara habaabiyo oo kuwa mucaaradka isku sheegaya ee qarandumiska ah ee ummadda Soomaaliyeed doonaya inay haadaanta ka turaan in lasii kala irdhoobo, adeer waa inaad caddaysaan. Eegay, waa inaad tidhaahdaan waxaanu kasoo wada hadalnay in safiirada dib loosu soo ceshado, in safiirkii Kenya Soomaaliya yimaado, kii Soomaaliyana Kenya tago, baddiina kama wada hadal, maxkamadan ka war sugaynaa, arrintaasina ma soconayso. Soomaaliya sidaa u ogaada. Maxaad annaga midho barda dudub nagu laqsiinaysaan? Teeda kale, siyaasadiinu hadday noqoto keliya qab waxaan ka wada hadlay Arrimo labada dowlad khuseeya. Nabaday adeerna qanciya, shacab baanu nahay, ummad baanu nahay, dalkaan u baqaynaa, dadkaan u baqaynaa. Horaa naloo soo gaaday, horaa dalkaygii loo iibsaday, horaa baddayadii loo iibsaday, horaa baddayadii muran loo geliyey. Maanta shaki baa ummadda Soomaaliyeed ku jira. Jaalla madaxweyne, xiniin lagaa jeexi maayo. Ummadda Soomaaliyeed baad u soo baxay, la hadalo, waxaad tidhahdaa wax jiraahi ma jiraan. Eegey, oo badda Soomaaliya kama hadal leh, sababtoo ah hashu waali hadday maqaarka diidan tahay daldalool bay ka eegtaa. Inaad hadashaa maalintaad hadashaa keliya inay noqoto inaad siyaasiyiinta la hadashid maaha. Annagu shacab baanu nahay, inaad nala hadashaan u baahanay. Maxaan u baahanay? Waxaan rabnaa inaanu cid walba oo been sheegaysa nahno madaxweynuhu waatuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi. Waa inaad Soomaali lama qancin karo oo marka aad dhinaca ka eegtid dhinacaga ka dulay, laakiin al aqal xitaa wixii meesha ka soo baxay, dadkani way bukaan, dadkani waa xanuunsanayaan, dadkani waa jaahilnimaa haysa, dadkani qabyaalad baa loo kala irdheeyey, dadkan xanuun badan baa haya, burbur badan baa ku dhacay. Waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo wax loo sheego, dowladnimada la fahansiiyo. Marka adigu ha u dhaqmin system baalqabdig ah oo qafilane. Furfur siyaasadda, furfur jaale madaxweyne. Waddanka adaa madaxweyne kaa, adaa wax walba oo dhaca adaa lagu eersanaya. Laa wasiir baan la qabsanayn, laa madaxweyne ra-iisul wasaaraan la qabsanayn. Waxaa la rabaa meesha adigaa political finger, adigaa bahasha atoorow ah. Waa inaad tahdaa marka sidan iyo sidan iyo sidana wax u dhacay, oo xitaa agaasimahaaga warfaafintu waa inuu war qayaxan dadka u sheegaa. Eegey, laakiin arrimahaasa ka wada caddee, baddii kama wada hadal, khalaas, baddii way xidhan tahay baabkeedu. Intaa wayna dadka Soomaaliyeed ku qancisaa ood u sheegtaa. Eegey, intaa waa inaad dadka ku qancisaa badda, arrimaha badda aniga iyo Uhuru Kenyatta kama wada hadal, waxaanuna ka war sugaynaa maxkamadda. Waa intaas inta lagaaga faa'iidaystayna jaalle madaxweyne, Kenya aad tagtay wey, adaana lugahaaga xanan ku doontay. Inaad Kenya tagto ma ahayn, sababtoo ah dee waxa naga safiirkeeda la soo baxday, waxay naga xidhan ma jiraan. Inaad Kenya tagta ma shakigana waxaa keenay Kenyada aaday, waana kuu tala xumootay, talaxumay kugu gashay arrintaas, arrintaasi talaxumay kugu gashay inaad tagtid. Absolutely, haddii la kala guuraya baan ku laba kala guuriya, madaafiic hadday soo rakibanaya inaad tagta maaha. Kolleyba annagu waa sidaanu qabno haddaanu nahay shacabka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed jibaysanaya. Annagu siyaasadda waxaa ma dhegaysano. Baashu hadday xiniyo noqoto xiniyahayaanu furayn. Eege, inaad tagta maahay. Saasaanu anagu qabnaa, waana aragtidayada. Waanu saxsanaan karnaa, waanuna khaldanaan karnaa, laakiin aragtida shacabka Soomaaliyeed way ka guuxeen arrintaa. Uma aysan raallina kamay ahayn, umana aanan rabin, umana bogin. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta shacabka Soomaaliyeed ee laleeyahay baddi baa la iibsaday, baddi waa laga, wax ka jiraa ma jiraan. Meelay ku qoran tahayna ma hayno. Meel waxa weeye qaar baan arkay maanta niman baa igu lahaa Etoobiya, websaytada Etoobiya ku qorantay. War meel aan laga raadin iyo meel aanan la kaashan iyo cid aanan la kaashan ma jirto. Kuwa afka xabashiga yaqaana xitaa waanu la tag, waa raadinay, wax meelay ku qoran tahay ma jirto. Meel ay ku qoran tahay arrintaas ma jirto. Arrintaas waa fashil, waxba kama jiraan. Waxaan usoo noqonaya arrimaha gudaha. Taas waa arrimaha dibadda. Arrimaha gudahaan usoo noqonaya. Arrimaha gudaha, qaraxyadan dhacaya Soomaaliya horta hore waa uga dhici jireen. Madaxweyne kastoo joogana ku xumee iyo ku jiqsii iyo ku xumee baa ummadda Soomaaliyeed loo len jiray. Haddana tii baa socotaa. Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Sheikh, ilaa ay wad madaxweyne kastoo yimaada Muqdisho iyo dadka waa la qarxinaya. Waana company, waana shirkad. Al-Shabaabku waa company, shirkada cid walibana way ku jirtaa. Cid siyaasi baa ku jira, ganacsadaa ku jira, wadaad xumaa ku jira, tuug baa ku jira, cid waliba waa ku jirta, waa company. Laakiin maxaa la rabay? Jaaniska maanta dowladda nabad iyo nolol haysataa cid hore u heshay ma jirto. Dowladihii lasoo maray oo dhan, ilaa Cali Mahdi kasoo bilow, ilaa Cabdiqaasim, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ilaa Sheekh Shariif, jaaniskan cid heshay ma jirto. Ummad ogol, dad wada jibaysan, adduunkii oo arkay Soomaaliya madaxweynaheedii madaxa isku sita, jaanis bay ahayd, laakiin jaaniskii lagama faa'iidaysan.
Jaaniskii lagama faa'iidaysan. Dadkii ooyaya oo qofku war birtu inta kulushaa la qalloociya. Allah yahdiikum. Eegay, birtu inta kulushahay ayaa la qalloociya. Dadkoo ooyaya oo beerraxawsiga oo laysku barooranayo oo Boosasiya Muqdisho isu ooyeyso oo Hargeysa hiraahirayso oo Burco soo baxbaxsanayso oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed isu bohoryoobayso ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo dib u heshiisiin ku dhawaaqdaan 6da bilood oo u horeysaba dib u heshiisiin deg dega. Eegay, dib u heshiisiin deg dega 5ta bilood oo u horeysaba ayada wax kalaba qabanba. Intaa marka laga soo baxo dastuurkana aad dhamaystirtaa. Sidaad intaa marka laga soo baxo ciidanka jooga Puntland iyo ka Somaliland jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo quwadahan la kala qaybsaday iyo dhalinyaradan kunkunka dhalinyaraha ee shabaabka mutacaafiga ee xoogga leh ee qabiiladu meelaha ku kala haystaan, ciidankii dalkay noqon lahayn. Ciidan baa la dhisi lahaa 10,000 oo wiil marka sidaa looga soo saaro akademiyada oo 10 kalena la diro, 20,000 oo wiil markaad haysatid 2 sano gudahood ayaad kusoo saaran lahayd, adoo dastuurkiina dhammaystirtay, dib heshiisiintiina sameeyey. 20,000 oo wiilna 10na dalka dhexdiisa lagu cayuubiyo. Ciidamadii hore militariga ah ee maalintii dhowta soo baxay, jananadii dhaaranayay ee Kenyaata ku dhaaranayay baa jooga. 10,000 oo wiil baa lasoo saari lahaa, 10na dibadda loo diri lahaa. 10kaas macmilkaasi shaqaynaya markay 10kaas yimaadaan, 10ka macmilkaa baa la diri lahaa. 20,000 oo wiil markaad heshid, cid aad u baahan tahay ma jirto. No bad, walaa Kenyan kula hadli karin, walaa Ethiopian kula hadli karin, walaa cid kalaan jaqjaq oran karin, walaa Al-Shabaab baan hadli karin. Gebigoodaba maalin baa lagu qadin lahaa. Hal maalin baa wallaahi Al-Shabaabku kabtaydii meeday baa ka dhici lahay. Laakiin meeday, meeday taladaasi, meeday. Ma la rabaa taladaas? Lama rabo. Haddii la rabo waa la heli lahaa. Far kaliya fool ma dhaqdo. Dowladda, xukuumadda nabad iyo nolol, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaar, kulligood ma wada xumaa oo daalimiin ma wada aha. Eegey, laakiin nin waliba meeshuu kasoo gaaruu ka goosanaya. Nin qarannimo doonayaan jirin, nin walaalnimo doonayaan jirin, nin sharaf doonaya baan jirin, nin qaran Soomaaliya lugiisa isku taaga doonaya baan jirin. Ilaa dumarkii iyo ciyaalkaan raalli ka ahayn in qarannimo la helo. Qof allaale iyo qofkii aad aragtid shaabad qabiil qac bes, waa reer Qasax, waa reer Qurac, waa reer Maygaag, maxaa waa reer Aftaxolle, waa reer Timcadde. Maxaa la faa'iiday marka? Waayo 30 sannadood ayaan reer Qansax iyo reer Qurac ku jirnay, maxaynu faa'iidnay oo sharaf iyo karaama oo dadnimoa? Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii baarlamaankii, agaasimayaashii, shacabkii, dumarkii, ciyaalkii, odayaashii, kulligeen haddaan wada qabyaaradistayaal ummadda Soomaaliyeed ay noqotay oo qof walba qabyaalad lagu shaabadaynayo, war waayahay dalkan ma waxa usoo dhalanaya? Ma qoom kalaa la keenayaa? Ma malaa'ig baa samada Ilaahay nooga soo diraya? Ma waxyi baa inoo imanaya? Ma nebi kalaa lainoo soo dirayaa? Yaynu sugaynaa? Waayahay ummadda Soomaaliyeed yaynu sugaynaa? Su-aal isweydiin mudan wey. Cidda la sugayaa waayo? Sartu xaggay ka quruntay? Yaa wax diidan, yaase wax ogol? Nin waliba qabiilkiisu meel ula safan yahay. Qabiilkana waxba laguma wada haysto. In yar baa ku macaashta oo nabadoonada koofiyad baclayaasha, inta wasiirada noqota, inta maamul goboleedada madaxweyneyaasha ka ah, inta agaasimayaasha ka ah, intaasa ku nafacday. Inta kale gaaja u dhimanayaan oo cudurraa laayay. Caasimadii ummadda Soomaaliyeedna habeenii maalin miinooyin baa lagu xidhayaa oo la qarxinaya. Dowladnimadii iyo wixii la dhaqaajin lahaa rag baa lugaha haysta. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed iyagii baa isu fiirsanaya. Waxaa la yidhi xiniinyuhu kuwaaga ma ahee, kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku dhinacayaal. Xiniyahaad ku dagaalantaa, xiniyaha aad ku dagaalantaa kuwaaga maaha ee waa kuwa ku dhinacayaal. Haddaanan dad haysan oo aanan dhiirigelin haysan oo haddaad xitaa khaldanto qof gacanta ku qaban karaa aanu jirin. War xitaa madaxweynuhu hadduu khaldan waxba looma sheegi karo, ra-iisul wasaaruhu hadduu khaldan waxba looma sheegi karo, wasiiradu hadday khaldamaan waxba looma sheegi karo. Madaxweynuhu markuu khaldan waa in la dhaha ka joog jaale madaxweyne, halkaas waa khalad, ya nuqdateen foqol bacd afka qalaad, ha eegay iska eeg halkaa bahal baa jira, lama dhihi karo. Hadduu hadlo isagaa saxan, wasiirku hadduu hadlo isagaa saxan. Gergey ma lihin, cuqaal ma lihin, odayaal ma lihin, haween fiican ma lihin, dhalinyar fiican ma lihin, dad wadaniya ma lihin.
Maxaynu marka waaye eedda iyo beenta? War nin waliba meeshuu ka soo gaadhuu ka goosanayaa, meeshii uu gaadho ayuu ka goosanaya. Arrinta marka masiirka ummadda, badda Soomaaliya waa lama taabtaan, waa lagama hadlaan, waa la islama soo qaadaan, waa lagama sheekeeyaan, waa lama damcaan. Nin kasta oo soo damcaya isagaa cirka roobkoog isla xisaabtaan jirin. Eegay, cid cid wax weydiinaysa ayaan jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, Rabbi ha laga boqo. War dib aan isugu noqon. War Soomaaliyey, war walaalayaalow, war ilmaadeerayaalow, war Soomaaliyey, dad islaama haddaad tihiin ood Ilaahay garanaysaa oo dad islaama tihiin, meel baa laydiin wadaay. Laba midu midun weeye, ama dalkan waa laynaga dhaxal wareejinaya oo Soomaali saasay ku tirtirmaysaa, ina qurbahaasa iskaga baaba'aysaa, inta kalena maalinta dambaa sun gebigeedaba saa lagu shubay, haddaba sun baa lagu shubaaya. Dhowr sano kadib dadku waa maran doonaan oo ummadda Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa 20-ka sano soo in la waayi doono. Ama dad baynu noqonaynaa, dad islaama baynu nahay oo waxa weeye ummadda Nebi Maxamed baynu nahay oo muslimiin baynu nahay oo waxa weeye sunni baynu wadanahay oo shaaficiyaynu wadanahay oo dad ehela baynu nahay. War gacmaha aynu isqabsano. War madaxweynuhu xitaa hadduu khaldamo, soo in cid qaban kartaa ay jirta maaha. War baarlamaanku isma qabto, war wasiiradu isma qabto, war ummadda Soomaaliyeed xadhig celiya ma leh, xadhig celiya ummadda Soomaaliyeed ma leh, male. Qofka waa in xayndaab celiyaa, xayndaab ummadda Soomaaliyeed celiyaa ma leh, ma jiro. Eegey, xayndaab ummadda Soomaaliyeed celiyaa ma jiro. Ceebteenna, xumaanteenna, facshigeenna shaaracaynu soo dhignaa. Hadday gabdhaheenna la qusanayo, balin intuu macawista iska furay qoorihiisii iyo cawradiisii dibadda soo dhigay, ma aragtay? Ila nin gabadhiisi intuu kufsada kilibya kasoo duubay, nin cawradiisii dibadda dhigay. Maxaa inoo hadhay dee? Wax inoo hadhay ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay isagaa subxaan qaadire jidka toosan Ilahay inagu hadayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay faras khayr qaba ha u furo. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda iyo xumaanta iyo fuqsiga iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo waxaan uurkooda ku jira Ilaahay ha ka dhex saaro. Mid khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isku ulayana Rabbiga weyn baynu weydiisanay. Eegi, waxba waxbay dhaamaaneen. War bal cadowga ha inoo jabinina, cadowga ha inoo jabinina. Arrimaha gudahana dowladdan waxaan leeyahay, waryaare, Ilaahayna ma taqaana. War magaalada Muqdisho amnigeeda bal amnigeeda gacanta ku dhiga. Meel kaleba ha idiin joogtee, bal magaalada Muqdisho amnigeeda gacanta ku dhiga. Oo nin kasta oo aad aragtaan inuu edabdarro iyo wuxuu doono ha ahaadee, maxkamada la soo taago. Oo ummadda Soomaaliyeed bal caasimaddu nabad ka dhiga. Si walba muxuu bool soo jiray kuu sanqanay oo sidan ku nirmiyan kusoo, si walba laydinla hada, laydin gabay oo laydin geeraar oo laydin buraanbur oo laydin gabay oo laydinla hadal oo kor laydin hadal, hoos laydin meel baa idin. Wuxuu yidhi abwaankii weynaaye, Allah u naxariistay, Suldaan Timacad, "Anuun baa dirqinaya hee dhago uma daloolaan," buu yidhi. Duulkan anuun baa dirqinayee dhaga uma daloolaan. Waa dad meel loo wado. Guuliga gobonnimo idiin rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.